Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Maleeshiya beeleed hubaysan oo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ku dilay dad shacab ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dowladda Soomaaliya iyo dadka waxgaradka ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka u dhexeeya beelo wadadega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maleeshiya beeleed ku dagaalamay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo weli isku horfadhiya deegaanadii ay ku dagaalameen. Xasan Sheikh iyo Farmaajo oo ku kulmay dalka Qatar waxa ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay jartay wadda isku xirta Shabeellada Hoose iyo gobollada kale ee dalka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo sheegay in Biden uu isaga hari doono ololaha doorashada Maraykanka. Iyo booliska Kanada oo baadigoobaya nin ku hubaysan sayf oo ku dhuumaalaysanaya Toronto.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Tallaadaha, taariikhda ku beegan tahay 23 Janwari 2024. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Waxaa la diyaara Cabdulaahi Bootaan Xid.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay maleeshibeeleed hubeysan ayaa dil ka geystay deegaanka Xanantuur ee hoostaga degmada Xeraale ayaa saaka dabloo hubeysan ku dileyn qoys reer miyi ah oo halkaas deganaa, waxaana lasoo warinayaa dhimashada hooyada qoyska iyo ilmo yar, halka uu dhaawac yahay aabihii qoyska. Dableyda falka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, iyaga oo dadka deegaanku sheegeen inay ka yimaadeen aagga magaalada Cabudwaaq kooxda dilka geysatay. Waxyaabaha dilkan dib usoo cusbooneysiiyey ayaa lagu sheegay dila la xiriira hanooyin qabiil oo ka dhaca deegaanada miyiga ah ee degmada Xeraale. Dilalka la xiriira hanooyinka qabiil ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi tiro dad ah ugu geeriyoodeen aanooyin qabiil. Isla wararka deegaanada Galmudug ayaan ku guda jirnaayay, maleeshiya beeleed hubeysan ayaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ku dilay dad shacab ah. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Xiisad ka dhalatay dilwadareed xalay ka dhacay deegaanka Faragooy ee dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saakay laga dareemayaa deegaanadaasi. Dabley hubaysan ayaana qabiil ugu dishay deegaanka Faragooy oo Dhuusamareeb hoostaga ilaa iyo afar rag ah oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo la toogtay xilli ay ku caweynayeen goob lagu fiidsado. Maleeshiyaadka ah dilka geystay ayaa sida la sheegay ka yimid deegaana dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ay goobta isaga baxsadeen wax yaruun kadib markii ay dileen dadkan. Dadka deegaanka ayaa ka walaacsan dilwadareedkan, waxaana ay cabsi ka qabaan dhicista dagaalo u dhexeeya labadan beelood. Maamulka Galmudug ayaa xal u lah wax ka qabashada dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka, kuwaasi oo tirabeel ka noqday dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maleeshiya beeleeda ku dagaalamay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa weli isku hor fadhiya deegaanadii ay ku dagaalameen. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Maleeshiyaadkan ku dagaalamay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa haatan isku hor fadhiyay halkaasi, kadib markii maalintii shalay dagaal aad u culus uu ku dhex maray deegaanka Iji iyo Calaag oo ku yaala xadka labada gobol. Dagaalkii maalintii shalay ka dhacay halkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan aagaasi. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa baaqyo kala duwan jeedinayo, kaasoo ku aadan in la joojiyo.
Dagaal beeleedka dib ugu soo cusboonaaday xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa baaq nabadeed u jeediyey maleeshiya beeleedka ku dagaalamayo xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana ugu baaqay in dirarta ay joojiyaan, sidoo kalena baaq u jeediyey mas-uuliyiinta maamulada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in ay arrinkaasi ku baxaan si loo joojiyo colaadan.
Waxaan rabaa halkaan inaan baaq nabadeed ka jeediyo. Waxaan rabaa halkaan inaan codsi ka gudbiyo colaadaha iyo dagaalada ka socdo Calaag iyo Eji ee beelaha walaalaha ah ku dhex marayo, inaan baaq iyo codsi u diro oo aan leeyahay: walaalayaal, dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Wax kastoo dhacana dadku walaalaha way ka wada hadlayaan. Waxaan codsanayaa in xabadda la joojiyo, aqbalno in miiska wadahadalka aan wada tagno, xalna laga gaaro. Wax laisku dagaalayo waa beer, beerna ma guurto, ninkiile ayaa lahaanayo. Walaalayaal, ayaan wiil noogu dhiman, intii dhimatana Allah u naxariisto. Baaqaas waxaan u jeedinayaa labada beel ee walaalaha dagaalka ka dhexeeyo. Waxaa kaloo halkaan aan baaq ugu diraa maamulada, aan ka bilaabo maamulka degmada Jalalaqsi iyo kan Mahadaay, labada xadka uu ka dhacaya dagaalkaasi ee mas-uulka ah. Waxaan leeyahay ilaah ugu baqa arrintaas, idinkuna kaalintiina ka geysta sidii loo xakamayn lahaa colaadaas. Sidoo kale maamulada gobolada Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan Shabeellaha Dhexe ayagana baaq ayaan u dirayaa. Isteedka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintana sidoo kale waxaan leeyahay balaayo inta yartaa laga hortagaa arrintaasi, welwel badan ayay nagu haysaa. Aan u howlgalno sidii loo joojin lahaa oo awalan loo joojin lahaa, kadibna xal loogu gaari lahaa. Sidoo kale dowladda federaalka waxaan leeyahay laamaheeda amniga sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas loo xakameeyo, lagu kala dhexgalaan ka codsanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Ilaah waxaan ka baryaynaa nabad waarta inuu Hirshabeelle, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ka dhigo, maxaa yeelay biyihii fasahaadihii dhaxay wax kasta ayaa ka iman karo. Meelahaan biyo weligood tegin ayay biyo tagayaan, beere isku qabsi ayaa dhici karo. Waxaan leeyahay arrintaas aan ka feejignaano, nabadda aan ku dadaalno, xaalad xun ayaa lagu jiraa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kusii celinayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, xabadda hala joojiyo, xalku wuxuu ku jiraa wadahadal.
Colaadda haatan ka soo cusboonaatay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan ayaa timid kadib markii maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan isku qabsadeen dhulbeereed ku yaala xadka labada gobol. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda Soomaaliya iyo dadka waxgaradka ah ugu baaqay inay kala dhex galaan dagaalka u dhexeeya beelaha wadadega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq waxa uu diray beelaha ku dagaalamaya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka uu socda maalintii labaad ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu baahiyey bartiisa Facebook, waxaana uu ku yidhi: waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada soodinta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in ay joojiyaan dagaalka soo cusboonaaday maalmihii lasoo dhaafay. Hay-adaha amniga iyo waxgaradka deegaanka waa in ay kala dhexgalaan dadka walaalaha ah ee isdilaya si looga fogaado colaada iyo daadinta dhiigga dadka ehelka ah. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa, ayuu yidhi, dadka walaalaha in ay ilaaliyaan daris wanaaga iyo wada noolaashaha, ilaahayna uga baqaan daadinta dhiigga qof muslim ah. Weli ma jirto cid kala dhex gashay maamul ama waxgarad intaba. Labada maleeshiya ayaana saaka weli isku hor fadhiya, waxaana mar weliba suurtagal ah inay dagaalamaan. Labada degmo ee Jalalaqsi iyo Ceelbaraf ayay hoos yimaadaan deegaanada lagu dagaalamayo. Maamulada degmooyinkaasi weli iskuma dayeen in ay ku baxaan dagaalka oo ay damiyaan colaada taagan. Isqabsiga dhinaca dhulbeereed ayaa la sheegayaa in ay sabab ay u tahay bilowga dagaalka dhex maray labada maleeshiya beeleed.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Qatar kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulanka labada madaxweyne faahfaahin ka bixisay. War ka soo baxay madaxtooyada ayaana lagu yiri: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Dooxa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka wada hadleen xaalada dalka iyo duruufaha ku xeeran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay guulaha wax ku oolka ah ee dowladdu ay ka xaqiijisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, Ka miro dhalinta dadaaladii deyn cafinta iyo qaadista cunaqabateynta hubka. Markaana maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in fatahaada webiga Shabeelle ay jartay wadda isku xirta Shabeellaha Hoose iyo gobolada kale ee dalka. Waryaheena Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatada gaadiidleydu ay ku qabaan inay maraan waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waddada ka baxda Muqdisho ee marta Afgooye ayaa gawaaridu sii mari jireen, iyagoo si toosa Afgooye uga bixi jiray, kadibna deegaanada ay rabaan Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedba kadib u kala gooshi jiray. Laakiin hadda gaadiidleydu waxay ku khasban yihiin inay ka wareegtaan magaalada Afgooye, kadibna ay aadaan Qoryooley, iyagoo jaraya wax ka badan 200 oo kilomitir oo dheeraada, taas oo gaadiidleyda caqabad weyn ku ah burburka waddadaas. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay fatahaadda Webi Shabeelle in khatartan ay dhalisay, islamarkaana aanay jirin cid waddooyinka dib u dayactir u sameynaysa. Isagoo ka hadlayay caqabadaha gaadiidleydu ay qabaan iyo dhibaatada lagu qabo in shixnad la gaarsiiyo gobollada qaar ee Soomaaliya ayaa waxauu yidhi:
Wadadan horta isku xirta Afgooye ilaa Walaweyn waa wadada usii gudubta gobolada dhexe, hataa ay gawaarideeda ay maraan Hiiraan, gawaarida maraan meeshaas ayay maraan. Sidaasoo kale si lamida waa wadada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baay iyo Bakool ilaa Gedo ilaa usii gudbaan Itoobiya ay gaadiidka qaarkood u gudbaan. Waa wada halbowlaa, waa wadada keliya maanta ee la isticmaalo. Xataa Jubbooyinka gaadiidka u socda xataa mararka qaarkood waa ay maraan, markay Afgooye dhaafaan ayay waxay u leexdaan dhanka iyo Jubbooyinka u leexdaan. Intaasoo gaadiida meeshay mari jireen ayaa maanta go-an oo si rasmiyana u go'day. Biyaha waa labo qayboodoo isbahaystay. Mid waa biyihii webiga, meela waxaa jirta webiga Shabeelle mararka qaarkood lagu neef bixiyo oo dhankaas iyo Hirshabeelle, weliba khaasatan meel la yirahdo Mukhayle dhinaceeda, oo loogu talagalay in webiga markuu aad u buuxo oo fatahaad uu ku sigan yahay biyaha lagu saaro. Meeshaas biyihii kasoo baxay oo sanadkaana saa ogtihiin ay jireen roobabkii daadadka watay oo Elnino ayaa meeshaasi kusoo fatahay, webigana kusoo jabsaday. Maya, hadda ma ay da-ayaan, laakiin waa biyihii markaas soo go-ay, waa biyo soo jareen intaasoo kilomitir, ugu yaraan 70 kilomitr, 80 kilomitr soo jareen oo dhanka webiga ah. Biyahaas tirada badan ayaa waxay gooyeen wadadii main supply roadkii ahayd oo isku xiraysa Muqdisho iyo gobolada. Doomahaasi waxay qaban karaan waa uun xaalado emergencya. Dadka qaarkood tuulooyin ay ku sugnaayeen oo ay go'doon ku noqdeen ayaa looga soo saaraa, iyo dadka qaarkood oo tuulooyinkooda kasoo bixi waayey iyo magaalooyinka biyaha meelaha ay ku egyihiin ka dhadhow dadka u socda oo doomahaas isticmaalo mooye, ma aha doon dadkii ay u isticmaali karaan noloshoodii rasmiga ahayd. Waxaa biyahanina ay sabab u noqdeen inay gooyaan wadadii rasmiga ahayd ee goboladaas oo dhan iskaga kala gooshi jireen. Gaadiidkii waxay ku khasboonaadeen inay ka wareegaan wadadii Afgooye laga leexanayay ama buundada Afgooye laga goynayay oo ay u gudbaan ilaa 100 kilomitr Qoryooley oo noo jirto buundadeedii inay aadaan iyo buundooyin kasii xagge, kadibna halkaas ay kasoo jaraan, kadibna ayagoo kor kasoo wareegayo oo ugu yaraan 250, 300 kilomitr ay soo jarayaan sidii wadadii ay saakay kana baxeen ay ka gudbeen si ay ugu soo laabtaan darteeda keliya.
Fatahaadda Webi Shabeelle iyo roobabkii deerta ee Elnino ayaa jaray waddooyin fara badan, iyadoo deegaanada qaar ay isticmaalaan doonyo ay ku maraan meelaha biyuhu ay fadhiistaan. Maciishada deegaanada qaar ayaana korortay sababo la xiriira in gawaaridu ay qaataan shidaal fara badan, taasoo sababtay in lacagaha la kala siisto adeegyada quutar daruuriga ah ama raashinka in ay aada u kordheen.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa saaka oo Talaada ah muujiyey kalsoonida uu ku qabo in madaxweynaha Mareykanka haatan ee Joe Biden uu ka harayo tartanka doorashada ee la qaban doono sanadkan. Xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Trump ayaa yidhi isaga oo ka jawaabaya su-aalaha arrintaasi ku saabsan oo ay weydiiyeen warbaahinta Fox News: "Shaqsi ahaan waxaan u malaynayaa in Biden doorashada ka hari doono." Ma aha markii ugu horreysay ee Trump uu su-aal ka keeno imaatinka Biden ee heerkii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada, waxaana siyaasigan uu horay u sheegay in daciifnimada jireed iyo maskaxeed ee Biden aysan u ogolaan doonin in uu gaaro heerka ugu dambeeya ee tartanka doorashada. Ugu dambeyntiina booliska Toronto ayaa shaaca ka qaaday inay baadigoob ugu jiraan ninkii geystay weerar seef ah oo uu hal qof ku dhintay Booliska ayaa sheegay in eedeysanaha uu ahaa nin ku hubeysan seef, islamarkaana xirnaa dhar madow iyo sidoo kale galoofyo. Horaantii boolisku waxa ay sheegeen inuu xirnaa maaskaro si uu u matalo ama uga ekaado jilaa filimada cabsi cabsida ah markaa matala. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen warbaahinta Kulmiye nageynta.